Guulada Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Baawar Celi. Waxaan ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii inoo keenay ayaan daabulayay u geynayay Turkay. Yaa soo ma garanaysid oo ka.
Xageed ku keenaysa?
Magaalada Aymaal.
Marka madaxweyne ku-xigeenku hubkuu nuu keenay baad u keenaysa ciidamada?
Ah.
Haye, ka war.
Yaa.
Hub intee leeg buu nin keenay?
Hub badan.
Muxuu nagu keenay markaa? Muxuu idin
Yaa, waa iskaga difaaca waddankiina.
Waa tahay, ogaaskiina door intee lagu dagaal ku lahaa?
In badan. In badan.
Door intee lagu ku lahaa?
In badan. Ciisaa leh.
Xaguu leeyahay Ciise?
Saylac.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, waxaana Injineer Cabdidaahir Gaas. Shalay dagaalkii ka dhacay Heemaal, dooca Heemaal ee lagu kala calaf qaaday ee maxaabiista tirabeelka ah ee la qabqabtay, maxaa ka soo cusboonaaday? Xaaladdu waa sidee maanta? Xaalku waa sidee maanta? War kaloo weyn baan kuu hayaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Abu Khaliifa, ayaa la qabtay. Nin dabcan istaafkiisa gaarka ah oo maleeshiyaadka Samaroonta ah hub u kala gudbinayay ama hub dabcan hub baabuurka madaxweyne ku-xigeenka ee magaalada Boorame yimi hub ugu geyngeynayay. Maanta war weyn baan kuu hayaa. Maamulka Somaliland gebi ahaan horta waa uu fashilmay oo hadda fashil ayuu dhexda ka taagan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa dabcan hub u geynayay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Samaroonta ah, waa la qabtay. Nin u shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa warkiisii markay qabteen ciidamada beesha Ciise ay ka hadalsiiyeen, waxa uu dhahay: "Anigu waxaan u shaqeeyaa madaxweyne ku-xigeenka ayaan ahay staafkiisa gaarka ah, maleeshiyaadka Samaroonta ana aniga ayaa hub u geynayay." Ka rogo laba saar. Xaaladdu hadda maamulkii way ku xun tahay, maadaama la ogaaday runta dhabta ah oo yacni ee la ogaaday in maamulka Somaliland uu colaada halkaas isagu uu hurinayo. Maamulka Somaliland ayaa dhowaanahanba hubeynayay maleeshiyaadka beelaha Samaroon ee halkaa ku sugan, iyagoo maleeshiyaadka marka hubka lasoo siiyo hadhowna laga furanayay. Ka rogo laba saar. Muuqaalka ayaan kugu soo dhaweynayaa. Bilfadlan, haddaad tahay beelweynta Ciise, muuqaalkan aduu kugu socday meel fog gaarsii.
Daabulayay u geynayay Turkay.
Soo dhow.
Guulada Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Baawar Celi. Waxaan ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii inoo keenay ayaan daabulayay u geynayay Turkay. Yaa soo ma garanaysid oo ka.
Xageed ku keenaysa?
Magaalada Aymaal.
Marka madaxweyne ku-xigeenku hubkuu nuu keenay baad u keenaysa ciidamada?
Ah.
Haye, ka war.
Yaa.
Hub intee leeg buu nin keenay?
Hub badan.
Muxuu nagu keenay markaa? Muxuu idin
Yaa, waa iskaga difaaca waddankiina.
Waa tahay, ogaaskiina door intee lagu dagaal ku lahaa?
In badan. In badan.
Door intee lagu ku lahaa?
In badan. Ciisaa leh.
Xaguu leeyahay Ciise?
Saylac.
Okay, ninkani waa nin ka tirsan maleeshiyaadkii Samaroonta ah ee shalay la qabtay, dhegtana dhiigga loo daray, kuwo badanna nolosha lagu hayo oo dabcan saacadaha nagu soo aadan lasoo bandhigi rabo. Ninkani waxa uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo ugaaska guud ee beelaha Samaroon ayaa dagaalka qeyb muhiima ku leh, waana runtii oo ah Ugaas Cabdirashiid ninka lagu magacaabo iyo madaxweyne ku-xigeenka Abu Khaliifa ayaa hub khayralxad ah yacni u gudbinayay. Ninkan maamulka Somaliland madaxweyne ku-xigeenka ugu magacaaban baabuurtiisa ayaa hub loogu soo qaadaya markasta maleeshiyaadkan argagixisada ah ee deegaanadaas dagaalka ka wada. Ciise markastay dagaal kusoo qaadaan Samaroon way jabayaan, ilaan qof xaqdarra ku socda meel uu gaarayo male. Madaxweyne ku-xigeenka Abu Khaliifana hubka soo qaad, qaniimada soo qaad, Ciise unbaa qaadanaya. Dan kale jirta waxay tahay deegaankan iyo dadkan aadan lahayn haddii aad ku indha adeegtid, aad tirada "Anaa iskale, anaa iskale," dee iyaa kaa aaminaya? Ninkan Samaroonta ee la qabtay staafka gaarka ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaaba le Saylac Ciisaale, adigu maxaa ku haya? Adigu nolol miyaadan rabin? Adigu miyaadan nolol rabin? Waa maxay sababta aad u waalanaysid? Sababta ay meel kuu balbalayso? Sababta ay yacni waxyaabo badan baa jira. Waa maxay sababta meel kasta ay kuu xanuunayso oo laleeyahay hawl kalaa jirtaa? Ilaa iyo hadda waxaa la kala garan la'yahay Reerkan Samaroonta la dhaho ma reer waalanbaa, ma reer nooc kalaa? War dhul aadan lahayn iyo dadaan lahayn ma qabsan kartid, mana sheegan kartid. Ciise isaga ayaa halkaa kasoo askumay, isaga ayaa ka fac deganaa. Inaad maanta aad tirahdid anaa iskale, anaa iskale, dee anagu waxaan u aragnaa ayaan daro baanu aragnaa, ayaan daro weliba tii ugu xumayd baanu u aragnaa. Sababtu waxa ay tahay, dhul aadan lahayn iyo dad aadan lahayn dee midna ma yeelan kartid. Deegaanadan tusaale ahaan Lughayo, Lowyacado, Saylac iyo Salal oo dhan Ciise ayaa 99% leh, Ciisaa u badan. Inaad adiguna tiraahdid Ciise anaa dhulka iskale, waa wareey ka kacaay, war dhul aadan lahayn see ku yeelan kartaa inadeerow? Bal waxaad iga dhaadhicisaa dhulkan aad hadda sheeganaysay, aad leedahay anaa iskale, yaa ku siiyey, yaa kaaga dhintay? Ilaa iyo hadda waxaa la kala garan la'yahay qoladan ee Samaroonta ah, mi dad waalanbaa, ma dad nooc kalaa? Yacni waay dhul aadan lahayn inaad sheegatid markasta, inaad tirahda anigaa iskaleh, anigaa iskaleh, anaa iskaleh, anaa de maxaa ku leedahay dhulka? Macna daraad ku sheeganaysaa? Ileen dhul aadan lahayn ma sheegan kartide, ileen dhul aadan lahayn ma sheegan kartid in adeerow, dhul aadan lahayn ma sheegan kartid. Dhul aadan lahayn weliga haddaad sheegatid, kolley adaa ku dhib qaba. War dhulkan iyo dadkan iyo deegaanka dad baa leh. Dagaalkii horta shalay ee haafqiyaame ka dhacay degmada Heemaal iyo deegaanadaas hoos yimaada iyo dooxa Heemaal, wallaahi waxaa lii sheegaya muuqaalo iyo waxyaabo aan hayo, wallaahi haddii lasoo bandhigo dhimeeradaba waa la xiraya. Waxyaabaha nimankaas way soo ordayaan, waa loo fadhiisanaya, way soo ordayaan, waa loo fadhiisanaya, way soo yaacayaan, waa loo fadhiisanaya. Ileen nin xaqdarre ku socda meel uu gaaraya male. Haddana reer ay gabadhi u taliso ma tanaadaan. Gabadh waxaa u talisa la dhaho Xidigta Jarmalka ayaa u talisa. Xidigta Jarmalka dagaal gelinaysa gabadhii. Markay reer oo naagi u taliso horta ma tanaadaa? Bal waxaad isweydiisaa adigu, reer naagi ay u taliso ma tanaadaa? Horumarna ma gaaraa? Reerkan mar kastay soo yaacaan dhegtaa dhiigga loo daraya, mar kastay isku dayaan inay wax haleeyaan iyo dhegtaa dhiigga loo daraya, mar kastoo isdhahaan wax sameeya dhegtaa dhiigga loo daraya. Reerkan horta waa reer socda oo dhammaan raba. Maadaama ay yihiin reer socda oo dhammaan raba, yacni waa allow sahal weeye oo yacni maanta waxay haystaan male, oo maanta waxay ku gabadaan xataa male. Marka kolley anigu waa la yaabanahay reerka dhan oo yacni aan waxba iska celinayn, afkuna tuumba la egyahay, yacni aan waxba iska celin karin, fawdo iyo wada yacni waxyaabo oo halisteeda wata. Marka kolley anigu waxaan in oran lahaa, waryaareen Samaroonay, gacalkiina nalagu dir, baradiina nalaga saaray. Maadaama baradiina lagaa saaray, gacalkaagana lagugu diray, dee waxbana iskama celina side in adeerow afku tuunbuu kula egyahay, banaanka Ilaahay fadhiiso oo waxaa tidhaahdaa war raalli ahaada gacalkaiyo waa laygu kiindiraya. Laakiin haddaad tidhahdo Isaaq anaa iskale, anaa iskale, dee yaa kaa yeelaya? Nobody can trust you. Yaa ku aaminaya? Ciisaad leedahay dhulkooda sheeganaya. War Ciise isagaa dhulka qaata ee isaga wax lama, isaga dhulka lagama qaata, isaga ayaa dhulka qaata. Laakiin haddaad is leedahay ku qabsa ku qadimayside, koley dee aday kuu taallaa. Shalay casharkii lagu dhigay haddaad wax ku qaadan weyday, Samaroon iyo qolada la socotow, 100-ka sano ee soo socda in wallahina xataa wax ku qaadan doonin. Marka koley anigu lama yaabayo oo reerkan Samaroon la dhaho meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan ilaa iyo hadda lama kala oga. Gacalkoodaa lagu diray. Madaxweyne ku-xigeenkii Abu Khaliifa, ninka la dhehe Samaroonta ah, ayaa hub iyo saanad soo dhiibay. Hub iyo saanadu soo dhiibay, Ciisihii baa qaadanaya. Qaniimadii waxay noqotay dagaalkii Laascaanood ka socdoo kale. Muuse markuu hubka soo dhiibo, Dhulbaanta unbaa qaadanaya. Hadda Abu Khaliifa hubka markuu keeno dhowr iskaga dhiciya, Ciise unbaa qaadanaya. Bal muuqaalka isgaarsiya, meel ka tuura. Ilma adeerayaalow, Samaroontu horta waa dad nooceeya? Dadkan xabajaaba la dhahaa, waa magac bay u bixiyeen nimankan Ciise, laakiin waa dad indha adag oo leh waa dagaalamayna, waa dagaalamayna. Waa maxaad dagaalamaysaa? Tamar miyaad haysaa? Taagna miyaad haysaa? Midna ma hayside, meel ku leeg fadhiiso. Muuqaalka isgaarsiya, meel fog ka tuura. Ciao ciao.